Maadaama aad tahay siyaasi ka soo jeeda gobolka Sanaag, in hanjabaad ay ka imanayeen kooxaha SSC oo ugu horeeya welibana madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland Axmed Karaash, oo leeyihiin Ceerigaabo qayb ka mid a ayaan maamulnaa. Bal maadaama aad siyaasi gobolka Sanaag ka soo jeedaa tahay, maxaad ka odhan lahayd arrinkaas?
Markaas Sanaag runtii waa dhul aada u ballaaran, berigeeda iyo galbeedkeeda iyo waqooyigeedu waa nabad, wax dhibaato oo ka jira caawa ma jiraan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dhinaca koonfurta ayaa waxaa yimi qolyihii dee iyagu marka horeba Sool rabshadaha ka abuuray, oo ninka aad carad baabta uu ka mid yahay ee ma taqaannaa dowladda xukuumadda maamul goboleedka ah ka ahaan jiray, ii sheeg, Puntland ku-xigeenka ahaan jiray. Maanta waxa weeye ninka faraha hore ku taagan isleh meeshan wax wanaagsan baa jira. Waxaan u sheegaynaa goblan, geeri, gaajo, dhibaato waxa kaa horreeya waa waxaas wey. Arrintani waa arrin khatarteeda leh. Anigu waan sheegay oo waan ka hadlay, waxaanay tahay runtii duulaan guud oo qarankan lagu soo qaaday ayay qayb ka tahay.
Siyaasadda Somaliland waxaa iska casilay guddoomiyihii ururka Hilaac, waxaana hore uga baxay guddoomiyaal kale oo ka mid ahaayeen Ataash iyo Xagla Toosiye iyo guddoomiyaal kale. Markaa laba garab ayaa ka maqan, miyaan la odhan karin maadaama siyaasadda Somaliland ay ka maqan yihiin garab, labadii garab, siyaasad waxay noqotay bilaa milix? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga Universal. Waxaa barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga ee toddobaadkan marti igu ah Cabdilaahi Maxamed Axmed, Cabdilaahi Dahab. Kusoo dhawow TV-ga Universal iyo barnaamijka Milicsiga Siyaasiga.
Waan ku dhowahay Faysal adeer, adiga iyo bahda Universal ba waan soo dhoweynayaa, maasha Allah.
Mar labaad waxaan ku leenahay Cabdilaahi, kusoo dhawow TV-ga iyo barnaamijkeena Milicsigaba. Aan si toos u gudagalno barnaamijkeena. Su-aasha ugu horeysa haddii aan kaaga bilaabo, waxaa fooda nagu soo hayaa doorashooyinkii dalka oo dhowaan la filayo inay qabsoomaan. Idinkuna qayb ayaa ka tihiin ka urur ahaan, rajo ahaan sideed ugu diyaar garoodeen doorashooyinkaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay weriye Faysal. Runtii waa run, jawi doorashaa la galay, doorashooyinkii waa la mudeeyey, wakhtigoodii ee dhaqdhaqaaqanu iska bilaabanaya insha Allahu. Ururka Rajo runtii wuxuu u diyaar garoobay inuu ka qayb qaato doorashada isku sidkan ee ah musharaxiinta madaxweyneyaasha saddexda ah lagu kala dooranayo iyo saddexdii xisbi qaran ee soo bixi lahaa. Marka arrinkaa isaga ah dee waa arrin aanu in badan soo wadnay inaanu maantoo kale soo gaadhno, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maantana waxay joogtaa maalmihii aanu runtii in badan ka soo shaqeynay, waayo iyadoo ra'yiya, iyadoo hadala, iyadoo fikrad ah, iyadoo marka dambe isu rogtay in laysku hayo oo buuq badan iyo hadal badan dhalisay, iyadoo markii dambe waddadii xeerarka iyo la saaray, maantana waxay joogtaa waddadii doorashooyinka. Runtii Rajo diyaargarow xoog le baanu sameynay. Waxaanu diyaarinay raggii fariintaa Rajo waddo xambaari lahaa iyo hablihii xambaari lahaa fariintaa, fariintaasoo ah in aanu annagu kaga qaybgelayno doorashada ururada asxaabta noqon doona insha Allahu. Sida magaca ururka ka muuqataa waa Rajo, noloshuna rajo marka laga waayay bay noloshu dhammaatay. Marka dalkeennu inuu weli rajo leeyahay oo rajo wanaagsan leeyahay ayaa ururkani uu taagan yahay. Magacaasi isla markaa wuxuu tilmaamayaa in dalka iyo dadku ay u baahan yihiin waxan ay rajeynayeen inay helaan, oo kow maxaa ka ah? Sovereigntigooda dhammaystiran, ictiraaf dhammaystiran, dhaqaalo fiican, dowladnimo wanaagsan, muwaadinka oo noqdo muwaadin la mid ah ama ka sarreeya dowladaha iyagu dowladnimada buuxda helay, ishayntan iyo dhibaatooyinkan iyo waxaan jira oo laga baxo. Wanaaggaasoo dhan ayay Rajo himiladeedu tahay inay samayso. Waana ogtihiin walaalayaal, haanigun bay ka tolantaa marka la doolayo in dowlad wanaagsan, marka la doonayo in la sameeyo dowladda wanaagsan waxay ka dhalataa xisbi wanaagsan. Meelahay wax ka qalocdaanna waxaa ka mid a marka hore hadduu xisbigu arrimihiisu wax si ka yihiin, waxa uu dhalayaana waa wax aan sidii la rabay ahayn. Marka iminka in badan oo aanu siyaasadda wadnay Waxay nagaga soo ururtay war bal marka hore xisbi mabaadii leh, dad wanaagsan hogaaminayaan, isku dubaridan, oo isagu ah xisbi yacni ka shaqeeya baahidii dadka ee tooska ah, shuruucdii dalkana dabakha, ilaalinta iyo qarannimada iyo hawsha loo baahan yahayna runtii gacanta midig ku qabta, in aanu ma taqaannaa xoogga saarno ayaanu dee Rajo u samaysan tahay. Sidaad aragtay Faysalow, Rajo waxay ka leedahay loogo cadceed ah. Cadceeddaasi waxay leedahay 11 fallaadhood. 11-ka fallaadhood waxay ka turjumayaan oo fallaadh waliba ka turjumaysaa aragti ay aaminsan tahay inay wax ka qabato Rajo. Waxaana ugu horeeyo number one ah adkeynta qarannimada iyo la dagaalanka qabyaaladda. Markaan intaa leenahay, micno fara badan oo buug noqonaya baa ka dambeeya. Adkeynta qarannimadu waxa weeye dhisidda dowladdii dadka iyo dalku ay u baahnayeen. Kow waxa weeye heybadda iyo jiritaanka iyo ma taqaannaa dhegta qarankan in la soo maarata sidii ugu sarreysay laga dhigo. Waxaa ka mid ah in sidaan kuu sheegayay dhaqaalaha ummadda oo aad u hooseeya runtii, oo povertygu uu nagu badan yahay, oo muwaadinka Somaliland maanta $1 wax ka yar inkamkiisu yahay, in lala tartansiiyo dunida oo la gaadhsiiyo heer ay dadku isku filaadaan. Marka Rajo waxay ka fekeraysaa adkeynta qarannimada. Waxaa ka mid ah in dadka ay ku dhisan tahay qarankan uu ku dhisan yahay, oy kow ka yihiin ciidamada qaranku noocay ku yihiinba, in xoogga la saaro tababarkooda, horumarintooda, dhaqaalahooda, mishaar kordhintooda, in laga dhigo rag u qalma dalkan iyo dadkan inay ku seexdaan oo difaacaan, oo runtii aada loo tayeeyo. Annaga waxyaalaha aanu kaga duwannahay ururada oo aanu Faysalo wadnaa waxaa ka mid ah in ciidankii cirka Somaliland la helo, oo iminka jaranka ciidanka cirka Somaliland dama magacawna waa idinka og. In badanna xukuumaddan waanu la sheer garaynay in ciidanka cirka la magacaabo oo xeer madaxweynaha jooga oo ku soo saaro, oo siyaasadaha ay ka mid tahay, oo dabadeedna la sameeyo ciidan cir oo meel fadhiya oo la baro bayloodo, oo inama la keeno ma taqaannaa bartay sida diyaaradaha loo wado, oo mataqaana diyaaradihii aynu keensanno oo ay noqono dal hore u socda. Intana waynu samaysan karnaa. Xukuumaddan waan ku dhiirigelinay, xukuumadda kale timaadana waan ku dhiirigelinaynaa. Annaga siyaasadaha ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo siyaasadaha ka mid ah in askariga jiidda jooga uu haysto guri uu u hoydo, inuu haysto dhaqaalaha iminka uu qaataana la saddex afar jibaaro, oo intii la samayn karo la sameeyo, waayo oo daraska dhaqaalena waddanku sameynay wuuna ku filan yahay, waana la samayn karaa mustaqbalka marka ila dhaqaale oo waaweyn runtii laga dhaqaajiyo, waayo dalkan resourcekiisii weli lama taaban, waa idinka og. Dalka badda aynu degannahay 850 kilomitir ah ee ku sii jeeda gacanka, waad ogtahay waxa ka soo baxaa intaa meesha Berbere ka soo baxda way, wixii kale oo waxaan la xusi karayn. Marka waxaynu u baahannahay dhaqaalo badan oo badda ka soo baxa, waxaynu u baahannahay dhaqaalo badan oo buuraha ka soo baxa, mid bannaan ka soo baxo, xoolihii iyo ma taqaannaa, allahuma salli calaa Maxamed, wixii kaleba, biyihii loo qabtay iyo beerihii iyo noloshii ah. Waxaynu u baahannahay inaynu warshadihii iyo dhiirigelintooda, investmentigii shirkadaha dalka annagoo ku dhiirigelinayna oo leh lacagtan sidan isaga wareegaysa noocana ka daayo oo dalka wax xooga geliya. Mashaakilaadkii jira waxaa ka mid ah siyaasadaha dhaqaale ee dalkeenu waa xidhxidhan yihiin. Marka siyaasadda dhaqaale ee dalkeenna oo ah dastuurku siduu qorayo mid loo baahan yahay in aad iyo aad looga fikiro, in ma taqaannaa laga dhigo suuq aad u furan, laakiin haddana aan keenin in muwaadiniintii tartamaysay ama ku jiray suuqa inay isbaabi'iyaan. Oo iminka waxaynu arkaynaa warshado dalka oo dee jira oo wax soo saara oo warshado kale oo dibadda jira ay baabi'inayaan kuwii dibadda kaga soo imanayay.
Marka wax soo saarkii dalka la dhiirigeliyo.
Marka wax soo saarkii dalka in kor loo qaado. Waxaa ka mid ah in danyarta oo dhan la ogaado. Dalkeenu danyar buu u badan yahay, aniga hore kugu sheegay. Meel walba waxaa jira barakacyaal, dadaan waxba haysan, guryo haysan, dhaqaale haysan, waxbarasho haysan, caafimaad haysan, in xoogga kuwaa la saaro. Waxaan u baahannahay in shirkadaha dalka iyagu ku dhowda la tayeeyo, oo annagu mar haddaanu nahay ururka Rajo, urur ma taqaannaa xiga xagga midigta, waxaanu aad ugu dadaalnaa waxa dalka ah inaanu aad u dhisno oo aynaan shirkadaha dibadda xoogga saarine, kuwa dalka aynu tayeenno oo ku baraarujinno inay iyaguna canshuur fiican bixiyaan oo dee qaranka siiyaan, oo iminka canshuurta ay bixiyaan way kooban tahay, iyagana loo baneeyo majaal aad u weyn oo ay ku heli karaan waxa ay u baahan yihiin ay ku heli karaan, lagana taageero sidii ay Warshadahooda, shirkadahooda, howlaha ay wataan ganacsatadaas loo gacan qaban lahaa oo siyaasad furfuran ee xukuumadda ula iman lahayd.
Waa sax, aad u mahadsan tahay. Waxaa jira, maadaama aad tahay siyaasi ka soo jeeda gobolka Sanaag, in hanjabaad ay ka imanayeen kooxaha SSC oo ugu horeeya welibana madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland Axmed Karaash, oo leeyihiin Ceerigaabo qayb ka mid a ayaan maamulnaa. Bal maadaama aad siyaasi gobolka Sanaag ka soo jeedaa tahay, maxaad ka odhan lahayd arrinkaas?
Waa su-aal wanaagsan, Faysal. Intaanan taa u gelin, horta tii hore aan yar kaga noqday, waxaan rabaa in aanu hoosta ka xariiqno waxa aanu rajo ahaan doonayn. Rajo ahaan waxaanu doonaynaa annagu wax aan wixii hore ee wax lagu waday ahayn, 100% ka duwan. Dhallinyaro aqoon-yahan cusub inay dalkan way qaban karaan, taladooda aada loogu dhiibo, isbeddel dhaqaale oo cusub in la keeno, korqaadista qarannimada inaynu dadka ka shaqeyno oo la nimaado falsafadii ama arrinkii ay dadku aamini lahaayeen ee arrinka kor loogu qaadi lahaa. Marka waxaan leeyahay, tanaad iminka i weydiinaysaa waxay ka mid tahay goldolooladii ka dhashay yacni arrimaha noocaas oo kale ah. Arrintan Sanaag waxa ay ku mataqaanaa arrinkeedu u daaran yahay dee dagaaladii beryahan dambeba ka socday dhinaca bariga ka socday. Arrintani waa arrin khatarteeda leh. Anigu waan sheegay oo waan ka hadlay, waxaanay tahay runtii duulaan guud oo qarankan lagu soo qaaday ayay qayb ka tahay. Arrinta Sool qaybtaasay ahayd. Waxyaalo badan oo iminka socdaa oo arrimo dibadeed ah oo inagu socdo culaysi ah, arrimaha noocaas bay dabada ku hayaan. Markaas Sanaag runtii waa dhul aada u ballaaran, berigeeda iyo galbeedkeeda iyo waqooyigeedu waa nabad, wax dhibaato oo ka jira caawa ma jiraan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dhinaca koonfurta ayaa waxaa yimi qolyihii dee iyagu marka horeba Sool rabshadaha ka abuuray, oo ninka aad carad baabta uu ka mid yahay ee mataqaanaa dowladda xukuumadda maamul goboleedka ah ka ahaan jiray, ii sheeg, Puntland ku-xigeen ka ahaan jiray. Ninka Crash hadaladii uu meesha ka yidhi iyo wixii uu yidhi ummaddu way la yaabtay. Hadal mas-uulna ma ahayn, hadal nabadda iyo wanaagga u shaqaynayana ma ahayn, hadal dhibaato iyo horseedaya in dadkaa uu geliyo dhibaato horle uu geliyo, oo kuwii hore dhibaato geliyeyne kuwana ay dhibaato geliyaan buu ahaa. Marka hadalkan waxaan uga faa'iidaysanayaa uun in loo baahan yahay in arrintan aan loo qaadan arrin dheeldheel ah ama dhayal ah. Arrintani waa arrin laga soo shaqeeyey, way socotaa, ciidan bay leedahay, dhaqaalay leedahay, siyaasad bay leedahay, rag baa daba fadhiya, meel bay ku socotaa. Waa maqlayseen in dhinaca mataqaanaa jiidanina buuq ka jiray, xalayna qaar lahaayeen mase gan baanu ka hadlaynaa. Waxyaala noocaasoo fara badan waa maqlaysaan. Waa laga yaabaa dadka reer Somaliland ee halkaa degan, weliba waayeelkaa koonfurta degani, dee way la kufakacayaan inay nabadda ay qabtaan, waana runtii ka daacad oo aad bay ugu dagaalameen. Marka waxaa laga yaabaa laakiin in qaar ujeeddo leh oo ujeeddooyinka aan kuu sheegaya leh oo ujeeddooyin siyaasadeed leh inay maye ka faramarxusdaan oo halkaa dhibaato ka ridaan.
Ay kusoo inta badan.
Marka Soomaaliduna waxay tidhaahdaa khayrku waxba kuma yeele eh sharatooghay. Marka xukuumadda oo dadka ka mas-uul ah ilaah ka sokow, waxaan ugu baaqayaa arrinkaa Sanaag ama Ceerigaaba ka socda, weliba koonfurteeda ka socda, inaanay dhayalsan oo aanay ka soo dhigin, aanay ka dhigin sidii wax mataqaanaa iska maaragtay ejeroo gibina wax dhammaanaya aanay ka dhigin, ay ku tala gasho in halkaa khatar weyn ay ka iman karto saacad walba. Ta labaad, in shacbiga Somaliland ee halkaa degan, meelay ku tahay bari, galbeed, waqooyi iyo qolada koonfurta degan ay dhibaatadu hadda dhex taallaba, oon ilaah uga baryan in dhibaatada ka dhex qaado, iyaguna inay isku tashadaan oo ku talagalaan dhibaatadaa in aanay halkaa ka socon. Waayo ninka ujeeddada lehi waxa weeye ujeeddooyinkiisa mu arkayaaye, waxa ka hooseeya ma arkayo. Dadkan waxbarashay ku haystaan, dhaqaalay ku haystaan, caafimaad bay ku haystaan, wax walba oo ay noloshoodu soo dhisayeen intaasoo sano ayaa meeshii yaalla. Halkii buuqa laga sameeyey maanta waad garanaysaa dhaqaalaheedu, waad garanaysaa nolosheedu, waad garanaysaa waxay ku dambaysa, waad garanaysaa. Weli ciyaartooduna ma dhowaa, hadda usii bilaabatay. Marka halka in ciyaar cusub ay ka bilaabato oo dhibaato cusub ka bilaabato oo dad cusub lagu waayo oo dhaqaale cusub lagu waayo oo deganaanshuhu uu lumo oo dadku kala firdhado, dadku runta in badan baa marka hore ka xanaaqda, laakiin marka ay runtu ka daba timaado ayay markaasay ogaadaan wixii looga digi jiray ee dhibaato ahaa inaanay wanaagsanin.
Maanta waxa weeye ninka faraha hore ku taagan isleh meeshan wax wanaagsan baa jira, waxaan u sheegaynaa goblan, geeri, gaajo, dhibaato, waxa kaa horeeya waa waxaas weeye, wax aad wax ka helaysa maaha. Marka in lagu degdegana dhibaatada ninka ku degdegaa had iyo jeer isaga kusoo degdegtaa. Marka waxaan leenahay shacbiga isqabsada, gacmaha isqabsada, dowladdiinana mataqaanaa kiciya, abaabula, diyaariya, nabadgelyada dalka gacanta ha lagu qabto midig insha Allah.
Wagaag, siyaasi Cabdilaahi Dahab, waan kaaga mahad celinaynaa wareysiga fiican iyo Faisal aad siisay. Waxaa jiray isbahaysiyo kala duwan oo ururada ay maalmihii u dambeysay ay sameynayeen ama isku beerid iyo garabo ay sameynayeen. Ururka Rajo yaa la odhan karaa isbahaysi ayuu la damacsan inuu la sameeyo ama uu la leeyahay?
Horta Faysal, waad mahadsantahay adeer. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye markaad ka duuleyso siyaasaddu dee qaab loo akhriya bay leedahay. Maanta saddex madaxweyne ayaa tartamaya. Saddexda madaxweyne tartamaya saddex xisbi bay kasoo kala jeedaan, waxaanay wataan oo aaminsan yihiin iyagu saddexdaa xisbi siyaasadoodii bay wataan. Annagu waa annagan urur iminka kuu sheegayno oo isaguna dee uun xisbi doonaya, lana mataqaanaa mid ah, lana siman xisbiyada oo manifest leh, siyaasad leh, qorshe leh. Arrinkaa isaga ah markaa shacbiga maxaan wax kaga doonaynaa? Shacbiga waxaanu kaga doonaynaa waxaa noo qoran iyo waxa aanu ka hadlayno iyo waxa aanu doonayno inaan xisbi ku noqono inaan u sharaxno inagu doortaan baan doonaynaa. Marka waxay iila muuqataa haddii aynu dabagalno musharax isagu siyaasadihiisii wata, dee shacbigii waxa weeye 100% waxa weeye musharaxa siyaasadiisii ayuunbay wax kugu siinayaan. Marka annagu waxaan leenahay saddexdaa musharax ee maanta Somaliland u sharaxan ee aanu annagu u ogolaanay inay musharaxiin noqdaan, walaalayaal, hadba kaad jeceshahay codkiina siiya. Rajana waxay weelka u dhigatay Somaliland min bari ilaa galbeed ilaa meel walba u dhigatay in xisbi lagu soo saaro si ay u noqoto rajadii dalkan ay u noqoto oo arrinkoodu uu u noqdo arrin shaqeeyo insha Allah uu noqdo, ay wax uga qabtaan qarannimadan, horumarka mataqaana mustaqbalka waxaynu u baahannahay, dowlad wanaagga waxaynu raadinayno dhan. Waxa weeye haddaan mustaqbalka aada looga fekerin midho wanaagsan lama helo. Markaad doonayso inaad geed beerato, geed mireed ah oo geedaha soo saara midhaha ah, waa inaad sabirkeedii yeelataa. Iminka markaad camba beerayso 30 sano dee jira cimri waa adiga garanaya oo la sugaya, muddo dheer baa la sugaya, maalintaasu midhaha kusoo saaraya. Ka sokow waaba laga yaabaa miro wanaagsan oo qarankan wax taraya haddaad rajo doorato inaad muddo gaaban aad ku hesho. Beeristaada hore ee kaa xumaan baan leenahay annaga rajo ahaan codka nasiib baan leenahay. Musharaxaaga aad jeceshahay na codka sii, rajana codka sii. Annagu halkaanu taagannahay ilaa hadda waa halkaa wey.
Halkaas sax. Wagaag, waxaa jiray heshiis ay Somaliland la gashay dalka Itoobiya, kaasoo wadamada derisku siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen Jabuuti iyo Itoobiya, colaado sokeeyana qaar abuuray. Ururka Rajo ahaan heshiiskaasi maxaad ka odhan lahayd?
Wallahi heshiiska dee horaan anagu u sheegnay waa fursad Somaliland u soo hoyatay oo runtii qaaliya oo u baahan in wakhtigeedii laga faa'iideeyo. Arrinkan heshiiskan wuxuu xambaarsan yahay arrinta ugu weyn ee aanu uga baahannahay waxa weeye arrinta ictiraafka Somaliland plus dhaqaalaha Somaliland oo automatically isbedelaya sanadka ugu horeeyaba isbedelaya marka heshiiskaa la galo oo dekedaasi ay noqonayso 40% ama 50 wax ka badan ay ku soo wareegayaan wixii mataqaanaa dekedaha deriska laga rari jiray. Taasi markaa waxay keenaysaa in dhaqaalihii wadanku uu aada isu bedelo, in dhalinyaradu ay shaqo hesho, in transactionka lacagaha dhacaya suuqa uu bato, in shirkado waaweyn yimaadaan, in guryuhu qaali noqdaan, in xafiisyo badani furmaan, in dhaqaale uu wadanku soo galo. Ta ugu horeysaana waa taa ictiraafka iyo helidda in aynu noqonno dalal badan oo Afrika ka mida iyo dunida kaleba ay ku soo hortaan oo ictiraafaan oo dowlad u aqoonsadaan. Waxaa la isku haystaana Faysalow, runtu hadalka kama bogsado, waa hal wax. Waxa weye waa dowladnimo. Adigu dowlad mid anaa dowladda iyo war dowlad baan ahay kaa horreysay oo mar baan kuu khaldamay, ereygu waa kaa wey. Marka dowladnimada laysku haystaa ninkay micnaheedu la tahay in la odhan karo war inaga tuuro oo aynu wax walba iska yeelno, dee kaasi mid habeen jiray ama siyaasad baalkeeni maaha.
Waxa weeye meeshan waxaa la isku haystaa waxa weeye waa aniga ayaa ku xukuma iyo maahee anigu adigu kumaan soo doonan ima xukuntid, anigu anaa is xukuma, adigana gardarre iyo dhibaato kumooda iga joog. Inta horta la isku hayaa intaa weeye, waana xiniyo waxa ragga dhex yaal, anaa kuu talinaya ii talin maysid. Marka dowladda xukuumadda iminka Soomaaliya ka dhisan arrinkeedu waad ogtaho wuxuu ku soo ururay annaga ayaa MOU-gan xaq u leh inaanu saxiixno oo Somaliland xaq uma leh. Intaas ku soo ururay markii la waday la waday la waday hadalkii intaas ku soo ururay. Marka arrintaasi waa fursad qaali oo dhaqaale, mid siyaasadeed oo Somaliland u soo hoyatay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay markaynu heshiis gelayno in dhinac walba laga eego wax walba oo qarankan micnaha si sibiqa u geli kara, sidaynu dee horeba heshiisi ugu gallay, in wixii sibiqa laga ilaaliyo oo aad loo ibatiro. Waana ta keentay in wakhtigu uu raago iminka jiitamo, in badan laga shaqaynayey in heshiiskani mid la lafagure u noqdo oo ha dhowto laba qaranoo siman marka la yahayna la saxiixo oo uu sidaa ku fulo. Annagu taan ku taageersanahay waxaa weeye marka la saxiixaya heshiiskan already waa la is ictiraafay, laba dowladood oo is aqoonsan oo dunidu arkayso ayaa labada daraf iska taagay heshiiska. Waxa ay saxiixeen wixii ay ku heshiiyeen oo ah baddaasi in ay base military tahay, inay tahay meel kira ah, inay muddadeedu intaa tahay, in masaaxadu intaa la eg tahay, in immigrationka iyo dadka soo gelaya nooca laga heshiinayo, in wax walba oo heshiiska darafyadiisana la lafaguray baarlamankana la mariyo. Annagu saasaan aaminsannahay. Taana waxa weeye wax weyn baynu ku helaynaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo.
Wagaag Cabdilaahi Dahab, aad baan kaaga mahad celinayaa. Doorashooyinkii baa nagu soo foodleh oo dhowaan qabsoomi doona guud ahaanba dalka. Maalmihii dambeysay waxay imanaya ururo ama ururo siyaasadeed oo ka biyadiiday habsami socodka doorashooyinkaasi, oo qaarkood sheegeen bayna ka tanaasuleen inay ka qayb galaan tartanka xorta ee doorashada dhowaan dhici doonta. Rajada inagu qabtaan ama doorashadaas aad kaga qayb gelisaan maxay tahay?
Runtii waxa weeye annagu dee aniga hore kugu sheegay waanu ka qayb gelaynaa, waana mataqaana ogolaanay. Ururkii ugu horreeyey ee ogolaadayna dee waanu ahayn. Duruuf jirtay markaa dalka ka jirtay aawadeed. Markaa dalka si uu nabadgelyo u helo, si ma taqaannaa ishayntan iyo iska hor imaadkan culus ee dhacay looga baxo, waxa weeye urur ahaan iyadoo dee aad inoogu culus ayaanu qaadanay tallaabada odhanaysa in heshiiskaa laga soo shaqeeyey ma taqaannaa waayeelkaas isu xil saaray in aanu saa ku qaadano. Marka tiina alxamdulilah rabbi alcaalamiin si fiican bay u dhacday. Laakiin inta qabyada waa inta aad sheegtay, ururadee diiday baa jira oo weliba labada urur Hillaac iyo Horseed oo si toosa iyagu ilaa hadda u diidan oo ka hor yimi arrinkan. Markaa la yidhaahdo ururka, anigu waan ka hadlay marka waxaan idhi labada odayba cidda ay khusayso oo ah kow madaxweynaha qaranka, labo guddigii ka soo shaqeeyey arrintan ee beesha, saddex mucaaradka oo ah runtii cidda ma taqaannaa iyagoona darafka kale ah nafcigeeda helaya, afar waayeelkii kale ee golayaasha, inaan las dhigan ee hawshu sidii loo dhamayn jiray loo dhameeyo oo Somaliland wada hadal bay wax ku dhamaysan jirtee odayaasha ka biyo diiday arrintaa la arko. Marka xalay dee Samatar isagu waan ka xumahay runtii, Professor Samatar isagu already wuxuu cilaamiyey hadalkaa. Waxaa kaloo isna jira Cabdilaahi Darawal oo guddoomiyaha Horseed ah oo runtii isaguna meel adag taagan. Iyadu waxay u baahan tahay in hareere la iska taago, arrinkan la dhameeyo si doorashooyinku si wanaagsan inugu socdaan. Waayo waxaynu ognahay qof walbo inaga midii runta haddaan arrinka si khaldan loo tusin in qof waliba uu aqbalayo dalkan inuu masiirkiisa ku socdo oon la qalindaarin. Qof walba oo muwaadina wuu garanayaa intaa raggii mataqaana wax soo gashaday waddankuna waabay ka sii xag jiraan oo aad bay u garanayaan. Marka in si miira oo caqligala loo wada hadlo oo arrimaha loo furdaamiyo oo dhulka loo dhigo oo mas'uuliyad laysa saaran laysu garab dhiibin, anigu way igula jirtaa waana ii muuqataa runtii.
Wagaag, anoo kaaga mahad celina waqtigaad oo hurtay iyo barnaamijkeena milicsigeed maanta bartay noogu tahay. Waxaan gaadhnay gebagabadii barnaamijkeena. Su'aasha aan islahaa ku soo xidh ama weydiiyey Cabdilaahi Dahab, siyaasadda Somaliland waxaa iska casilay guddoomiyihii ururka Hilaac, waxaana hore uga baxay guddoomiyaal kale oo ka mid ahaayeen Ataash iyo Xagle Toosiye iyo guddoomiyaal kale. Markaa laba garab Ayaa ka maqan, miyaan la odhan karin maadaama siyaasaddii Somaliland ay ka maqan yihiin garab, labadii garab, siyaasad waxay noqotay bilaa milix?
Horta adeer Faysalow, waxa weeye waxay leeyihiin ururka Lacda wuu joogaa, muu baabi'in, dee wuu jiraa.
Guddoomiyihiisii iscasilay.
Wuuna shaqeynaya, guddoomiyihiisi wuu joogaa. Labada urure kale aad carab baabtayna mas'uuliyiin badan oo dadkaa ka soo jeeda beelaha ayaa dee xilal ka haya, xilal waaweyn weli ka haya oo ilaa hogaanka ku jira oo weli haya. Runtii lama odhan karo 100% Somaliland way ma taqaannaa waxay noqotay, lama odhan karo, maadaama ay odayaashaasi iyagu u arkeen habkan la soo jeediyey ee nidaamkan la soo jeediyey oo runtii ay ururo dhowr saluugeen oo aan kuu sheegay, hadday dantooda ka dhex arkeen inaanay hawsha qaban karayn, looma tiirin karo dadka iyo beelaha ay ka soo jeedaan, si weyn looguma tiirin karo. Waxaan qabaa in hawsha iyada ah ay weli masiirkeedii haysato oo ma taqaannaa dad badan oo qiimo badan oo sharaf leh oo beelaha ka soo jeeda ay ururadaasi ku jiraan oo ay han iyo yeelan karaan iyo qudhoodu xilligooda iyo waqtigooda markay gasho insha Allah. Markaa waa runtii waanu jeclayn waana wanaagsanayd in ma taqaannaa sidaa dadku u eegayaan in dad kala duwan, gobollo kala duwan shaxdu ka muuqato.
Doorashada lagu tartamo si fiican.
Laakiin shaxdu sideedaba marka ma taqaannaa fardaha la eriyo, dee faras waliba duruuf gaar u yeeshaa, mid cadceedda ka hor timaada, mid meeshoo dhiiri ku noqota, mid baa u cagubiyooda, ninba meel buu hawshiisa.
Ninba meel buu ku hadhaabaa.
Marka duruufahaasaa jira, siyaasadduna duruufaha way leedahay oo duruufo badan oo aadan maanta ku xisaabtan markaa hor yimaadaan, dee waxa weye geerkood bedelaysaa, si kaleed bedelaysaa. Taa micnaheedu maaha in markaa Somaliland lagu soo celiye, waxa weye duruufo u gaara dadkan iyaga ah wey.
Wagaag, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkeeni Milicsiga Siyaasiga oo toddobaadkan aad martigu ahayd Cabdilaahi Maxamed Axmed Cabdilaahi Dahab. Aad baad mahadsan tahay.
Thank you.
Intaasaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkeeni. Wagaag daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gabagabeynaa barnaamijkeeni Milicsiga Siyaasiga oo marti ugu ahaa Cabdilaahi Dahab oo ah guddoomiyaha ururka siyaasadeedka Rajo ee Somaliland. Inta barnaamijka xiga ku kulmi doono, bahda Universal TV isku duuban onlesacio, nabadgelyo.